Kulan ay maanta xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iskugu yimaadeen madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliska booliska iyo maamulka dowladda hoose ee Hargeysa oo ay weheliyaan maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee gaarka loo leeyahay ayaa waxaa lagu soo afjaray khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasoo isku maandhaafsanaa xilliga rasmi ahaan dib loo furayo dugsiyada waxbarashada ee sana dugsiyeedka 2018 ilaa 2019. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay sutana iyo inay dhinacyadu isu garaabaan, taasoo ah mid uu ku jiro horumarka bini'aadanku.
Maamulayaasha dugsiyada brivatka ah qayb ka midood noo soo dirteenna waa kuwii noo yimid. Alxamdulilah, go'aan wanaagsan baanu isla gaarnay oonu isla garannay. Runtii haddii aynaan isu garaabin oo wixii jira iskaga garaabin, garawga waxaa la yidhaahdaa garawshiyuhu wax yar maaha. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu isu garowno oo wixii jira ciddii cid ku qaldantaa ama wixii gafee dhaca in la iskaga garaaba loo baahan yahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sidii kalgacaylka lahayd, lexjeclada lahayd, muxuu ahaaye qadarinta lahayd ee ay arrimaha qaar wixii dhacay aanu isu tusaalaynay, aanu iskaga muxuu ahaa garownay hawshaa iyada ah.
Waxaa iyaguna hadal kooban halkaasi ka jeediyey qaar ka tirsan maamulayaasha dugsiyada, kuwaasoo ku hadlaya afka maamulayaasha, iyagoo raaligelin ka bixiya hadalla ay hore ugu dureen wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Waxaanu raaligelin siinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland baanu raaligelin siinaynaa. Sababta aanu u siinaynaa waxa weeyaan dee waa madaxdayadii. Waxaanu gaar ahaan raaligelin aanu ka bixinaynaa hadalladii caatifad ahaa ee yar kululaa ee aanu yacni markaa aanu niri sacaadatu wasiir raalli naga ahow, wasaaradda waxbarashadu raalli ha naga ahaato, annagu laftayadu waxaanu ka hadlaynay uun danna gubaysay.
Warkayagu annagu murabbiyiin baanu nahay, mucalimiin baanu nahay, inaan runtii sidii dadkii ay muxuu ahayey mikrofoonada wax isu marin jiray iyo shaashadaha, arrintaasi qalad farsamo ayay u dhacday. Xaal iyo apology iyo raaligelin buuxdana waan ka bixinay.
Gebagabadii waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxa uu muujiyey in isfaham la'aanta dhinac walba qaatay kaalintii uu ku lahaa, isla markaasna haatan laysla meel dhigay in dugsiyada la furo 11-ka bishan sideedaad ee sanadka 2018-ka.
Waxaanu isla garannay markii aanu dhinac walba ka eegnay, markii aanu tixgelinay duruufo badan oo ay soo jeediyeen, markii aanu eegnay qudhadka iyagu dhaliilo aanu isleenahay dee malaa arrimo dee loo baahnaa inaanu ka taxadirno oo meesha ku jiray, oo ay ka mid ahayd waktiga aanu gelinay, sheegnay ama wareegtada u diray ama amarka soo saaray oo wakti yaro dambeeya ahaa, oo ay ku hadleen dee in waktigu cidhiidhi ku ahaa. Waxyaalo badan markii aanu tixgelinay, waxaanu isla garanay oo aanu ogolaanay inaanu hore u soo qaadno waktigii iskuullada la furayey. Meeshii aanu awal bisha Sebtembar 1deeda iclaaminay, waxaanu ka dhignay 11-ka sanadka, waa sanadkan 2018-ka weeye ayay ku kooban tahay arrintaasu. Horaanu u soo dhignay oo waxaanu ka dhignay bishan sabtidan soo socota meeta ka dambaysa 11-keeda.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.